Iyada oo dhowaan magaalada Buuhoodle laga bilaabay dhismaha guri loo dhisayo carruurtii agoonta iyo rajada ahayd ee uu dhalay Allaha u naxariistee Mujaahid Kayse Samatar Baxnaan oo ku dhintay dagaaladii ka dhacay Kalshaale, islamarkaana carruurta hooyadood ay ka dambeysay muddo gaadhaysa 7 casho, ayaa waxaa hadda gurigaasi loo dhisay carruurtani agoonta ah oo hadda ku nool meel baadiya ah. Waxa uu marayaa gurigani meel wanaagsan, iyadoona lasoo gaadhsiiyey lacago deeqa oo kala duwan, islamarkaana ay soo direen walaalo islaam oo ku sugan dalka dibaddiisa. Sheekh Cabdirashiid Xaaj Samatar oo isagu ka mid ah culimaadudiinta inta badan ka shaqaysa arrimaha khayriga ah, islamarkaana ku nool magaalada Buuhoodle, ayaa waxa uu ka warbixiyey halka uu marayo gurigani, isagoona u mahad celiyey islamarkaana u duceeyey walaalihii islaamka ah ee soo diray lacagtani ee suurtageliyey in la dhiso gurigani.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadda waxaan joognaa gurigii aan u dhisaynay carruurta agoontii rajada ahayd ee ilmo Kayse Samatar Baxnaan. Walaalayaal, waa aragtaan dadkii wax soo dirsaday, Ilaahay hortii la baxay. Meesha uu marayo hadda waxaan wareejinaynaa 1 mitir oo shaqadii ay socoto. Waxaan wareejinaynaa 1 mitir oo wareeg oo dhagaxa baan guriga wareejinaynaa dhammaantii, insha Allahu, ilaa maanta inuu dhammaado mitirka inaan isgaarsiino haddii Alla idmo. Marka walaalayaal, waa ogtihiin berigii hore lacagtii ay soo direen labadii gabdhood ee Anise Cali Diiriye iyo Ina Cali Mire, waxaan ku iibinay dhulka iyadoo lacag la leeyahay. Qashinkiina waan ku qaadnay 11 loodho qashina, 11 loodho dhagaxana waan dhignay, iyadoo $900 lagu leeyahay booska. Ayaa Ilaahay wuxuu noo keenay lacagayo kale, Ilaahay fadligiisa. Lacagta koowaad oo ahayd 1350 waxay nooga timi gabdhaha reer Khaatumo ee Australia, waxaanana soo gaadhsiisay gabadha la yidhaaho Saado Yuusuf Faarax Yare. Lacagtaasi waxayd 1350, waxayna ka timi jaaliyadda Australia ee reer Khaatumo, gabdhaha reer Khaatumo ee Australia. Marka waxaan Ilaahay u weydiinaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, qof walbana muraadkiisa oosan Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka siiyo. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa gabadhaa Saada la yidhaaho oo ka cabanaysa carruur ka xanuunsan, wiil ka xanuunsan, Ilaahay oo caafiyo iyada iyo ciddii kale ee wax ku darsatay cidi ka xanuunsanayso in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu caafiyo. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala maalinta aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hor taagan yahay uu ugu daro Rabbi subxaanahu wa tacaala xisaabtooda ugu daro. Cid kasta oo wax ku darsatana Ilaahay waxaan u weydiinaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala carruurtaa yaryar ee agoonta iyo rajada in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu bedelo wax ka khayr badan aakhiriya adduunba. Aakhirana Rabbi subxaanahu wa tacaala wax khayr leh adduunkana uu ku siiyo, aakhirana jannadiisa firdowsa iyo dembi dhaaf Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku siiyo, cadaabka qabriga iyo cadaabka jannadana Ilaahay ka nabadgeliyo. Lacagtaas waxay nooga timi gabdhahaasaan idiin sheegay Australia ee reer Khaatumo, 1350. Lacagta labaad waxay nooga timi Cawil Cismaan Baxnaan oo jooga meesha la yidhaha Kuwait, $400 oo waxay nooga timi Cawil Cismaan Baxnaan. Isaga iyo cidduu ka soo qaaday iyo ciddii soo dirtayba Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala ha ugu dambi dhaafo, hana ugu naxariisto, Rabbi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkana ha ugu daro. Lacagta saddexaad waxay nooga timi lacag $200 ah, waxay nooga timi Finland, ninka la yidhaha Muuse Seeraar baa soo diray. Ilaahay subxaana wa tacaala isagana ha ka abaalmariyo. Lacagta afraad lacag $200 bay ahayd, gabadh bay ka timi kolley Yurub joogta. Marka insha Allahu dib baan iyadana magaceeda ka soo sheegi doonaa. Adigu lacagtana soo gaadhay walaalayaal waa intaas. Gurigii seeskii waan dhignay, 1 mitirna waan wareejinay. Insha Allahu kolley lacagdeennana waa lagu yeelanaya, daalac baa lagu yeelanayaa ilaa iyo Dhagaxii hore mooyaane lix loodhoo dambena waan dhignay. Marka waxaan leenahay ha laga qayb qaato walaalayaal. Waxaan leenahay cid kasta oo wax ku darsata Ilaah Rabbi subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo aakhiriya adduunba. Waxaan Ilaahay u weydiinayaa cid kasta oo muslina oo carruurta yaryar ee agoonta iyo rajada wax ku darsata Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu beddel khayr qaba aakhiriya adduunba ku siiyo. Waa mahadsantihiin walaalayaal. Insha Allah waan rajayn doonaa inaad dhammaystiri doontaan intaa dhayna. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.